Hi guys, I hope inaad fiicantiin. Good today. Maanta vlog idinma wado, waxaan idinma wado video. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Caaw ee haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, like and share and comment. Maasha Allah. Caawa cimaamadkayga sidaa wada sugayseen ama sidaa wada ogeedeenba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, like and share. Asxaabta YouTube-ka, caawa cimaamadkayga. Welcome idin leeyahay, waxay bilaabanaysaa 4 sac as bilaabanaa cimaamadka. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cimaamadka waxaa loo soo dejistaa qorsho ama dan ayaa loo soo dejistaa. Alxamdulilah, qorshahan cimaamadka uu soo dejista waxaa waaye inaa aniga cimaamadka wax ku qabsado ama meelahaas kaga soo saaro ama inaad dukaan ku furto. Ani waxaa waaye inaan furtaa rabaa saaluun, insha Allahu tacaala. Saaluunkaas aa garab ay igu siisiin aan meel iska soo saaro. Ani ninaan garab ku haysanin, asxaabta qaaligaan rabaa inay garab isiistaan. Nin garab kuma haysto, familkaygana ayakaaba Ilaahay u baahanba, ayaga dardooda wax walbaan u sameynhaya, insha Allahu tacaala. YouTube-kayga hadday ii bilaabatay lacag, waa ii bilaabatay lacagta ii bilaabatay. Hadda kaamira ku gaday dheheen, hadda kaamira markaa ku gadatid ku shaqayso, markaas waxna soo saar. Marka asxaabay, cimaamadka dantan usoo dejisto waxaa waaye inaa garab ay igu siisiin. Ani waxaan guursaday anigoo gabar yaraan guursaday. Waxaan isguursanay Riyaan aabaheeda. Riyaan horta Nuuraa isguursanay. Nuur markaan isguursanay, bini aadan waaye Nuur. Waagaas $50 bil sii aale waa liigu dirdire. Marka liigu dirdiray oo ani Nuur arooska waa ii mehersadaada kow kow. Markuu ii mehersaday, arooska la keenay, arooska la keen rabo oo maalka la dhiibay, waxaan ku heshiin waynay guriga dumaashadey aan ku dejinay ima ku dejinaay, aan ku dejinay ima idejinaysid, hooyaday iyo agtooda ideji. Marka dumaashadan qof xunay ahayd, waa qof xun, ilmaheedana waa qof xun. Marka sidaas aageed magaalada baloogan waa isla degneen, ayada aan diiday darteeda. Aw Nuur ma ii fahmin. Maxaan dhahay marka dad boosna iigadeenin, dumaasha ay dejinaynin, iska kay fur. Inuu isku kay adkeeyey. Markii dambe waa lii furay. Markii lii furay kadib oo waxyaalaha qaar aan isku fahmi waynay oo private-ka ah aan isku fahmi waynay, biilkan aan isku fahmayna, waa lii furay. Marka lii furay, anin gabar yar aan ahay, mustaqbal fiican waxaa raadinaya ninka hadduu iga weyn yahay inuu i dhaqan karo, inuu familkaygana wax ii siin karo ayaan u guursadaa. Alxamdulilah, waan kala tagnay. Markaan kala tagnay, anoo shaqeynaya, dhar dhaqaay, nin soo i qaban dhar dhaqaay, naag dhar u dhaqaay, shaqada ceeb ma aha, laakiin ninkaa markuu Maraykan jiro waa inay kaa muuqataa. Marka saas i qabaan dhar dhaqaa iskaga qanacsanay, laakiin gurigaan aan isku fahmi waayna, ku heshiin waayne. Alxamdulilah, markaan kala tagnay kadib waxaan guursaday Riyaaney aabaheed. Riyaaney aabaheed af macaano igu soo galay, maasha Allah, nin fiican iska dhigay. Kismaayo geystay. Kismaayo markuu geystay, familka marka guri weyn oo villa uu kulahaa, villadaasan dhex degnaa, ku raaxaysan jiray, aan iskaga faraxsanay. Dadka biniaadanka meel qurux badan ma lagu ogolo, meel wanaagsan ma lagu ogolo. Waayo marka gabartan iska furree Shabeellaha, ayaga Raxaween waaye. Raxaweynta ma wada xuma, laakiin Raxaweynta inay sheegad yihiin aan weli jeclaayba. Gabartan iska fur, gabartan saan waaye, reer Shabeella waaye, caqligaaga lacagtaada lay rabtaa, hantidaada lay rabtaa, aakhirka hantidaa lagala wariyay, gabar ciddaa lagugu dara, gabar ciddaa lagu daray. Ninka waa la tashkiiliyey, waa la wixeeyey. Alxamdulillah, waxyaala qaarna ma ka hadli karo, waxyaala qaarna waan ka hadla. Waase waa markii dambe inuu ifur waa i diiday. Tirkoobaa jiro, Xagar Dheer imaaday. Xagar Dheer markaan imaaday, tirkoobka aan galay, aan ninka liiga fur aan dhahay, aniga ninkii aan diiday, fardaci faraha barabartay iyo igu soo sheeg qaaqaaday. Ninkii waa iskaga laabtay. Markaan iskaga laabtay, Riyaanay uurkeedan usoo yeeshtay. Riyaanay uurkeed markaan usoo yeeshtay, ninka safarkiisiyaa soo dhawaaday. Safarkiis markii soo dhawaado, uurkaan u yeeshtay, waa isoo baaray, wasaxayso. Weli aan isma baarin iyo ma aqliyeenin. Aniga wax gabar asxaabteeda oo aan isla degnayn guriga oo dhinac laga kireeyo ayaa i tiri: "Baryaha ma kuu bogin, marwo, dhiig amay kuugu dambeysay?" Dhiig bishaas iyo taariikhdaas ay igu dambeysay. Waxay tiri: "Isbuucaa lagu ogaan karaa uur, isbuuc marka lagu ogaan karo." Marka anigana isku waqti iyadan ugu isku waqti ay igu dambeysay, iyadana isku waqti aan isku dambeyn. Iyada waa iska baartay, way weysay. Aniga laba tariib markii liiga baaray aan aamin waayey, hal tariib aan aamin waayey. Marka saddexaad ninkii aan u sheegay uuraa iska helay, saan iyo saan, waxaan lama aamin karee, wax beentooda waa markii caloosha soo baxda la aamina. Okay, ninkii waxaas iisoo diray Xagar Dheer oo iisoo diray. Xagar Dheer markuu iisoo diray, Riyaanay uurkeeda caloosha iigu jirta, asana wuxuu taagan yahay isbitaalka, dhakhtarka ma aaminsano uurkan, beentooda waa mashiin waay. Markii Xagar Dheer tagay, Ilaahay markiisa ninkii horta koolka yaraa badnaa baa iga yareystay. Uurkii aan markan kusoo sheega qaaday, fahma daraa ku dhacday. Ninka waxaa la rabaa uur markaan u yeeshtay inuu farxo, islaanta uurayba ku yeelta uu qanacsanaan. Ninka waxaa soo kala jir uurka, uur ma jir, uur ma jir idhahay. Marka dambe wuxuu u cadaysta, waxaa dhahan ilma ma rabin.
Waxaan rabay inaan Afrika ku baashaal, uu idhehe. Markaas kadib ani waxaan dhahay ilmaha dad rabin aan dhahan ilmihii anaa rabaa ilmaha. Waxuu dhahay iska soo haaqa shubka geey, iska soo haaqaya qashashubka geey ama iska soo rid, uu idhehe. Marka waxaan ilmihii ma soo ridaa, hee bil ha iwarsanin waahe. Alxamdulilah, san iskaga rafaada iskaga kufaaye, soo ciilay, stress igu dhacay, nervous igu dhacay. TikTok waa nacay, social media waa nacay, WhatsApp waa nacay. Marka saaluunan ka shaqaynayay, walaahi wadadaa liiga soo qaadi jir, wadada aan markaa miirsado dadka biyo igu shubaan, ciddaan soo aadi jir, saaluunka hor usii aadi jir. Marka dhiig la'aana igu dhacday, tabardaraa igu dhacday, ilmihii abood Maraykan uu jira, ani calooshan ku wadaa. Markaan silcay aan Ilaahay waxaa leeyahay samir, dulqaadna lahaw, khayrka Ilaah ku waafajinayo. Aan silcay, ninka shalay ii wanaagsanay, ii fiicnay, markaa u dhashiiduu isbedeli doonaa aan isdhehe. Ninkii markaan xabad canba wax ku gata aan waaysana, adi dhibaato badan iyo xarafaad badan kadib, iska soo haq, iska soo rid, waa ku furi, waa ku qabaa, is dhahaba as isoo gumaystaba. Alxamdulilah, riyaanayaan dhalay. Riyaanay markaan dhalay kadib cod furiinkaan ku codsaday. Furiinka markaan ku codsaday, xasidhe horta guri aan ku umal ii dhisaan dhe, qayb guriga deenuu igeliyo. Wuxuu dhahay guriga aa ku dhishid $400 iisoo dire, gurigaas ku dhiso, wixii kale deen kusoo qaad. Deenaan kusoo qaadanay, deentii waa igu jiiqay. Ana iyo anaa TikTok waxaan ka helay iskiga ku dhiiba deentii. Marka familkey waa famil iska danyar oo xoogsata oo muruqooda maashtaan. Marka hooyadii waxay dhaqdaa dhar, ayadii waxay dhaqdaa dhar, anigana waan dhaqi jiro. Markas ninkan guursidas dhe dhar ma dhaqi kartid asi dhehe. Marka inkastoo aan ka dhuuman jiro, la dhaqi jiro maamada iyo marka biil fiican ka siiya. Okay, biilka uu isiin jiray $100 ciduu siin jiray, anin biilkey isiin jiray. Marka an biilkey qaybaa laga cunayay, asana biilkiisana waa soo. Marka dambe waa goostay $100 dhiibaa, waa goostay aw Nuur wayaa. Markas isoo furi, Nuuraan isguursanay 2023 cabaar aan joogo, Nuuraa in guursanay, Riyaana yariista waan isguursanay. Anaa cunugta kuu biilaa, meesha rabtaa magaalada kaa dejinaa, diyaar waan dhe. Marka saaluunan lahay, saaluunkii gabdhaa ii fureen, roor TikTok aa ii fureen oo maasha Allah garab istaageen. Saaluunkii saaluun bocbocol u ahaay. Haddaan aqliga maanta aan qabo igu jiri lahayba, meesha maba kasoo guuran, ninna maba u dhawaan lahaynba. Insha Allahu tacaala, waxyaala qaar bareefadaa jirta aan ka sheegi karin afka, oo haddaan afka kasoo sheekeeyo, aan ka sheekeeyo, dab uu noqonayo ama hulka dhalanayo. Marka insha Allah dadka aqliga waa fahmi karaan, dadka qaarna aqliga qabin inaan sheego ma jeclo, inaan sheegana way jecel yihiin. Marka alxamdulilah, waxaan rabaa cimaamadkaas inaan lii ciyaaro oo Nairobi business ku furto oo aan iskala kiciyo. Hadday Nairobi suurtagal waas, Xagar Dheer aan suurtagalo. Sheekada waa boobsiino videoga yar. Marka riyaani abeed markaan kala tagnay had ilaa walaahi bilaahi $50 iska dhaa, $100 aan dhaliyo hataa iima soo dirin. Kurtu iga bixiyay, alxamdulilah. Kurta san aaga dabcanaa calaya, kurtu iga bixiyey, waa ku fur, waa ku qabaas uu idhahay. Ilaahay xirigey iga soo qaaday, ilmaha iska soo haqa shubka geey. Taariikh kale hataa igu dhigay oo igu inkiray, ilma maba dhalinba. Marka dambena u cadeystay oo is ii hinjawaab, Nairobi lagu imaana, waa lagu dilaa u dhahay, oo naagtiis ay isoo wacdi waa jirtaa, oo naagta oo sheekada anaa idinka dabageynaa, videoyaasha kusoo dhex dardara insha Allah. Part one, part two qiskiisa idinku soo dhex dara. Niman oon aan jab soo maray ma jirto, alxamdulilah, waa inaan dhahaa aan shukriyaa. Marka noloshii ninka shalay Nuur iyo Xasan, walahi Nuura ii wanaagsan oo maasha Allah, inkastoo naa qabo marmarka qaar stress igu dhaco, laakiin alxamdu alshukru. Videoyaasha marka meel dheer halii gaarsiiyo, halii waxeeyo. Maanta hadduu nin ifuro iyo hadduu iqabo, anama kala jeceli, waayo isla meeshii lee waaye. Marka asxaabta qaaliga, subscribe soo dhaha, like soo dhaha, meel dheer ii gaarsiiya. Videoyaashan qayb qayb aan idinku soo daraa. Videoga waxaa fiican tahay live kale aaga sheekeeya. Badanaa dadka YouTube-ka badanaa may arkaan video, waa tartara, ani hataa waa isku dardarsamaa. Marka qayb khas oo igu inkira, marka dambe uu cadeystana waa idin soo sheegi doonaa. Bye bye. Videogan gadaala idinka soo daray, raali noqda. Video waxaa shal markaan townka aadayay. Marka asxaabay, shalay naaga ay qayaantay kaamirada oo hadda socoto oo DJI Osmo Pocket 3 la dhahay aan ku xiiqay. Insha Allahu tacaala, gabar walaashii anaa kuu gaday tir. Markaa meeshaan aan ku laabtay, meeshaan ka imaaday ay dhahday, waan baxay shalay. Marka kaamirada waxaan isdhahay marka lagu cimaamad ha dhibine, iska soo qaado, wixii dukaanka aad ku gadatid, wixii ay kuu noqoto aa aragtid, haye lacagta wixii lagu siiya aa aragtid. Anigooba lacag far ku haynin oo hal yar lee heystaan baxay townkan aaday. Gabartii inay haas in kalaan soo ogaanay, adreska iyo soo dirto, waan baxay. Ayelaa marka 90,000 aan ku heshiinay, meelaha qaar 100,000, 95,000 aa ku qoran. Dadka markaa wacdiidna lacagta waa kasii badan tahay. Waan baxnay townka. Markaan aadnay, aan meesha tagay, waxay tiri kaamirada aan sheegay tan maaha, midoo kale witistay ee midaana ita 90,000, maxaa isbedelay? Markaa meesha tagay wejiga ii bedelo Soomaalida. Marka ii bedelta soo dagaal aan kasoo tagay, wiilkii Soomaali ah ay dheh kaale anaa ku tusay. Waa bixi wiilkii 98,000 uu dheh. Ana lacag mahaas, dad qaar ana lacag haastay imleynaya, wejigaa ii furnay, shareer la'aanan ahay. Waxaa la yidhi naagta lacag ay qabtaa, lacag badan aa.